Waa jeclahay inaan jeclahay, waxaa cadeys mataqaanaa. Xabiibti, fiiri, hal mid makaa codsan karaa? Indhaha qabo, surprise waali inaan guddoonsiiyo rabaa.
Wallaahi.
Aanaa ku dhahay indhaha dhab siiye.
Markuu lacagta helay, si aa lacagta ula cunto baa ugu soo laabatay?
Hal uu qabe.
Hal muu qabay? Okay, ninkaaga naagu qabi jiray iyo adiga xiriirkan ka dhexeeyay noocee waa? Mise maxaa isku heyseen?
Maxaa isku aheedeyna?
Ah.
Sababtu tahay aniyo gabdha.
Caliyow, saaxiibadaa iyo naagtii hore oo aad furtay markaa isku aragtay, Cali ahaan maxaa dareentay?
Sax. Sax.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran bijeer Wiil Bulxan YouTube-keyga, soo dhawaada. Waxaa garbahayga fadhiyo lamaanaha qarniga iyo lamaanaha dagaalka baan dhahaa. Labadan lamaane, Cali Osla iyo saaxiibadiisa iyo jaceylkiisa iyo xaaskiisa ayaa garabkayga fadhiyo. Waxaan ka codsanayaa haddii aad YouTube-kayga ku xirnayna subscribe saarto, Facebook page-kaygana follow soo dhahdo haddii aad naga daawanay Facebooka. Soo dhawow Cali iyo dumaashidee.
Waa dhownahay walaalkii qaaliga Nabiil Bulxan, waana ku dhownahay page-kaada wala YouTube-kaaga.
Waa 100% ay soo dhaweynaa. Soo dhawow.
Waa dhownahay.
Okay, su-aalaha waxaan ku bilaabayaa gabadha. Waxaan ku weydiineynaa, waxaa jirtay inaa isku dhacdeen Cali oo waqtiyadii ugu dambeeyey sida media aan ka arkeynay, adigii asagoo kala tegay, isagoo dhahaayo xaaskayga ma furin, iyo adoo dhehaysid waa kala tagnay. Arrintaas sidii ku dambeysay?
Wallaahi arrintaas waxaa dhihi karaa kolba haddaas ag fadhino dagaal waxa la dhahay ma jiraan.
Ma jiro.
Waa la soo afjaray.
Okay, su-aasha ku weydiinayna waxaa waa Cali Osla wuxuu tagay qolka Dahir Calasow, wuxuu soo helay lacag. Markuu lacagta soo helay kabacdina waa isku soo laabateen, awalna waa kala maqnayseen. Markuu lacagta helay, si aa lacagta ula cuntay waa ugu soo laabatay?
Maysaa lacagta uga xado.
Way su-aasha dadka idin weydiinayeen ugu badan waa waxay ugu soo laabataa la si ay lacagta uga cunto ee lacagta ula cunto aawadeed, masaxa?
Kale ewel marka isla joognay lacag Daari Calasow meesha ma oolin.
Sax.
Haddana waxaa dhihi karaa shal saa ugu imaado isku soo raacnay, amaantana iskula joognaa. Horena waxaa loo dhahay nin iyo xaaskiisana heshiisna maaha.
Okay, waxaa dhahdaa nin iyo naagtiisa colna maahan, heshiisna maahan. Ma jirto soo maahan inaa lacagta cunto oo lacagta la cunto aawadeed inaa ugu soo laabatay?
Mayde.
Okay, su-aasha kale ku weydiinayna waxaa waaye, waxaa jirto laba gabdhood oo mataame ah oo leef ah isla soo gasheen oo muuqaal isla soo duubteen.
Yes.
Waxaan u maleynayaa inuu labada gabdhood muu qabay mise gabar kamid uu qabay Cali, ma aqaano. Ii sheeg, gabar muu qabay mise labadooda uu qabay?
Astaqfirullah alcadiim.
Ii sheeg su-aasha ku weydiiyey, jawaab.
Hal uu qabe.
Hal muu qabay? Okay, ninkaaga naagu qabi jiray iyo adiga xiriirkan ka dhexeeyay noocee waa? Mise maxaa isku heyseen?
Maxaa isku aheedeyna?
Ah.
Sababtu tahay aniyo gabdhahaas ebel waxba nagama dhexenin, sax?
Sax.
Maanta qof bilaadan hadaa isbaratiin si wanaaga iskula dhaqmaysa, haddaan xumaatan iyo dhex oolin.
Sax.
Marka ani waxaa dhihi karaa gabdhaha si wanaaga isku barane, asina madaxiisa uma baranin. Inay kala tageen kor waa ka ogaa, laakiin dee marba asi haddaa isdagaalsannahne, maxaa dad kaleeto maxaa u xumeynaa?
Okay, Cali qofkii la dagaashay markaas heshiisaa leeyahay miya?
Yes.
Okay, naagta lagula qabi jiray adiga maxaa isku tihiin?
Naagta?
Lagula qabi jiray iyo adiga maxaa isku tihiin?
Naag ma wali la qabin baaniya.
Okay, ninkaaga ma qabi jirino?
Haa.
Naag lagula qabi jiraa saaxiib la ahayd, ayada adiga maxaa isku tihiin markii qaraabo iyo wax la dhaho? Maxaa isku tihiin taqaanaa?
May.
Saas waaye. Okay, su-aalaha waxaa isu gudbinaynaa Cali, adiga kusoo laabanaynaa. Cali, waxaa jirto inay kaa tagtay saaxiibadda, kuna soo laabatay. Waa ku faraxsannahay 100% inay kusoo laabato oo idinkoo garbaha isku dhegan oo saan iskugu faraxsan aa garabkayga fadhisiin. Ma aragtay falcelinta ah inay lacagta la cunto aawadeed ugu soo laabatay? Mise ma jirtaa inay lacagta kula cuntay rabtaa markaa lacagta heshay kusoo laabatay?
Horta wallaahi niyo dadka waa iska dhib badan yihiin.
Sax.
Nin naagtiisa colna heshiisna ma aha.
Sax.
Nin naagtiisana waxaa waa wuxuu asi haysto ama meel ha ka keen ama yuusan ka keenin, waa xaq ay ku leedahay haddoo qabo, haddoo hadays qabaa inuu siiyo.
Sax. Sax.
Ma fahantay?
Maxaa yani ninka ragga ma lagu yaqaana inuu naagtiis wax ka baqiilo. Hadda noloshan step by step waaye, nolosha marna waxaa waa qaraar waa, marna macaan waaye. Kolley ayada waxaa waa iska baxday, gabdhahaas ayaga ila duufsada iska aatay.
Sax. Caliyow, saaxiibadaa iyo naagtii hore oo aad furtay markaa isku aragtay, Cali ahaan maxaa dareentay?
Wallaahi horta hore ani ahaan, yani aqli ani ahaan soo maha, waxaan dareemay haddaan fiiriyey markaan isku arkay, maadaama qoftaan ani xaaskeyga tahay, qoftaas ana ayada aa kala tagnay, in laga shaqeeyey sida gurigeeda loogu dambi lahay. Laakiin waxaa rabaa in ayada fahanto, ma fahanti?
Sax.
Inay fahanto ila waxaa la horaa loo yiri guri dunsan.
Guri duma kama naxa.
Maya, saas ma qaldaadi. Guri dhisan, guri dunsan, guri dhisan makana xawla. Guri hadduu dunsan yahay, guri dhisan makana xawla. Inuu dumiyo la rabaa.
Okay.
Mahmahada ku dheela.
Baash saas waay, anaa kuu saxa, adiga wax faham.
Guri dunsan guri dumay kama naxo.
Ma aha.
Saas waay.
Laba dumo waaye.
Saas waay.
Ayagaas.
Guri dunsan, guri dhisan.
Ani ma saxniyo.
Cali ayadaa saxan walaal.
Anaa saxan.
Sida Soomaalida tahay.
Guri dunsan, guri dumay.
Ah.
Guri dunsan guri dumay kama naxo.
guri dunsan kama naxo. Sax.
Laba dunsan waay be.
Maya dee.
Haa, da iskama naxaan.
Guri dunsan, guri waxaa guri dhisan, waa guri hadduu dhisan fiiriyaa oo gurigaas dunsan yahay, kan dunsan ka dhisan maka naxayo, waa baashaas.
Af Soomaaliya xisaa.
Sidaa u taqaanin labadiina saa u taqaaninaa.
Lagula yaabo inta dadku Haa, saas waa, maasha Allah.
Baash waa saas waa walahi. Laba meeloo dunsan maxaa waa waaba dunsan yihiin be.
Okay.
Saas kaaga dhaxan.
Waxaa ku dagaashan maseer mu ahaa?
Way maseertay, ayadaa iska maseertay meel.
Waxaa ku dagaashan maseer miyaa?
Waxay ku maseertana ma ogaanay. Qof maanta guriga joogto oo cun oo cun oo cabayso, maanta wax ka maqan ays jirin oo nolol qurux badan ku jirto iska baxday. Hadda kolley waxaa wax dumar ka dambeeye waaye.
Maseer miyaa mise waa la isku keeni
Maya, waa la isku daray, dumar wuxuu ka dambeeye waaye. Ani soo qaataa niyadiisa ku jirto aan.
Saasaas dhahday.
Ma fahanto waxaan ku dhahay? Sababta maanta qofka markii aad dagaashiin, dagaal isku qabatay mugti. Waa laga yaabaa inuu dagaalka u tago. Markii ay naagtan ay wax kugu aragto kale ama naag ama wax cun ay kugu aragto, waa laga yaabaa inay maseer u tagto. Waxyaaba qalbigeeda dhibaayo, waxaa qalbigeeda qofka das kugu arkin ah wax walba ee maanta ee xumaan kaa tabin ee iska baxday. Kolley un dadaan u dhex jiro cadowgaan aadan isku dilay.
Saasaa leedahay.
Marka maxaa maadaama waxaa lahay Hawiye ayagaa isfahma Allah mugti.
Ya.
Hawiye ayagaa isfahma Allah.
Hawiye ayaga isfahma maxaa ka daa?
Macnaha laba qof oo maanta oo maadaama oo isku xidid aan ahan oo Hawiye ahaan, macnaha asal ahaan Hawiye aan wadaagno, waxaa dhihi lahaa dadka cadow.
Hawiye macnaha qabiil ahaana Hawiye isla tiini miyaa?
Haa, anaga dhex baan dadka cadow.
Haa, Isaaqii Daarood iyo Dir waxaa malay inay wadada kugu galaan. Hay wad dhaqso.
Wadda qof igu geli karta adiga.
Hadal.
Yani dadka ay balabin ku dhex.
Okay, Cali, Cali, waxaa dhegtiis kuu sheegaysa inaga dhaaf. Cali, waxaan ku weydiinaynaa inay xaaskaaga ah oo garabkaaga fadhiso oo aa isku soo laabateen oo aa midoodeen, maxay kaaga dhigan tahay Cali ahaan farxadda?
Wallaahi inaan midowno waana ayada isku soo laabano waxay iga dhigan tahay cadow badan oo isku dayaya inay labadeena kala tuuraan, inay xilligan ooyin meel la jiifaan, saasay iga dhigan tahay.
Iskaaga dhigan tahay.
Aada u weyn.
Okay, ayadaan kusoo laabanaynaa. Hal su-aal aan ku weydiinaynaa, su-aashaas inaad si fiican uga jawaabtaa rabnaa. Ma aragtaa markaa muuqaal soo dhigtoo kale in dadka kusoo qoraan mise gabdhaha ay kusoo qoraan "Dumarland haddaan naha waana khiyaanta"?
Haa.
Ma aaminsantaha marka Dumarland oo dhan inaa khiyaanta?
Sababta tahay.
Ma aaminsantaha ku dhaha haa iyo miyaa lagaa rabaa?
Waa aaminsanahay.
Dumarland ma khiyaanta?
Waa aaminsanahay sababta tahay.
Ma khiyaanta Dumarland?
Haa.
Shalay Dumarland aday kula jireen iyo gabdhaha TikTok jooga oo ninkaan dadka xumeeyey, gabadha ugu dambeysay uu soo xumeeyaa la dhahay, haddana isla markiina u laabatay ninkii, waa khiyaanta dee gabdhihii sooma kula jiray?
Sababta tahay iyaga wax walbo miska aaminayaan, wax walbo loo banaanka la keeno.
Jaliil ma ahayd mise caadi oo kala tagteen?
Runay ahayd, xanaaq yar wuu jire, laakiin family meesha jooga soo maaha, wax walba waa la xalinaya.
Family ma xaliyay. Okay, dhima lahan taas waa kusoo gudbaynaa. Adiga iyo saaxiibka jacaylka labadiina yuu ku badan yahay?
Kolley aniyaa la dhihi karaa, qof walbaa saas ka warqaba soo maaha.
Adiga kugu badan yahay. Okay, adigana Cali?
Ma anoo igu badan yahay, sababtoo hadduu aan igu badnayn mar hore go'aan qaadan lahay anoo qaladkaa ogaa lagu sameeyey.
Qaladka kugu samaysa maxaa ah?
Qaladkaa ogaa lagu sameeyey waxaa waaye ayadoo maanta iyo wanaagsan oo qiimo maasha Allah is dhahay alle waxaa waaye xaaska dunida ugu wanaagsan markaana haysataa.
Kor u hadal xoogaa codkaaga.
Baya qaladku wuxuu ahaa ku dhahay Ayadoo macnaha yani ninkii naagta markay soo arso guriga ee aqalka soo galaan oo kale ayaan isla joogaan. Dabcan meesha waxaa imaanaysa kalsooni badan. Haddii naagta ay ku ninkeeda ay wanaagsantana wuu amaana. Anoo isdhaha maasha Allah aa leedahay naag fiican hadda heshay. Dam dalaqay isla marka bish way boodo. Meelay ka baxda kala sheegay. Dooli maarta guri soo galo ka baxay maarta adiga.
Mara way soo qabays.
Haa, meeshii ka tagtay xaa dhacay, wax dhacay ma jira, iska ifo. Marka taasaa qac iga yeersiisay. Haddana dhib male, yani ninka raggaasaa loo baahan yahay naagtiisa wax walbaba Inuu ka xalsado.
inuu ka xaliyo.
Haddana waa soo xaliyey, way ila joogtaa kulli, laakiin hal dardaaran: maalin dambe waxaas ma soo dhicin. Okay, qaado waa
Su-aalaha idin weydiinaynana ma aha kuwa annaga wadano ee kuwa ay bulshada soo qoraan waa 24 saac. Mina uga jawaabtiin, laakiin annaga jaan soo helnay inaan idin weydiino oo aan u gudbino bulshada. Cali ahaan jacaylka anuu ugu badan yahu dhahaa, anada anuu ugu badan yahay dhahda. Jacaylka labadiina waa sheegteen, qof walba anuu ugu badan yahu dhaha. Yaa yaqaana jacaylka soo u egyahay?
Jecelka?
Ha, soo u egyahay yaa yaqaana?
Dabcan ma aqaan.
Soo u egyahay.
Waxaa la jecelka waa dareen.
Sax.
Fahamtay?
Okay.
Jecelku waa dareen, wejigiisa koowaadna waa kulan. Deegaankiisuna waa guur. Astaantiisuna waa diin. Guushiisuna waa ubax.
Maasha Allah. Caliow, jacaylka saas waa sooma?
Haa, jecelka saas waaye.
Saasaa ka aaminsantaa?
Haa.
Okay, Cali ahaan aad u jeceshaa sooma iyada?
Qofteeda waan jeclahay, inaan jeclahay waxaa cadeys mataqaanaa. Xabiibti, fiiri, hal mid makaa cus karaa? Indhaha qabo, surprise waali inaan guddoonsiiya rabaa.
Wallaahi.
Aanaa ku dhahay indhaha dhab siiya.
Surprise cinema.